Akhas akhas. Qaylada iyo maaga. Akhas akhas. Oreeraan soo dhawaada.
Waan dhowyahay caaqil, iska waran.
Waa dhownahay Liibaan.
Hee. Waa imsadii Afrika?
Waa 6:03.
6:03.
Siyaasadda markaa waxay igu dambeynaysa ninkaa u dambeeya nimka dhisayo inaan qof dambe soo dhiso. Akhas akhas baan leeyahay kii dambe. Ya.
Ay.
Timaana ku saxsanayn.
Waad ku saxsantay be.
Hee.
Iyo dhisnaa ma ka.
Aduu soo ninkii Saxaaq ma tiid?
Haa inaadeer haa.
Waxaynu dhisaynaa horta waa horta kaah iyada waan ogolo, jeebkan saraan ku sitaa. Kulmiyana waan ogolo, jeebkan labaad baan ku sitaa. Jaabkayga laba jeeb buu leeyahay xagga saraa. Midna kaah baa ku jira, midna Kulmiye. Haddaba labadaa jeebka kaan gacanta u horgeliyeynu ka fikiraynaa. Ee fikirkaasina xisaab buu ku salaysay.
Waar.
Waxaynu tegaynaa horta inankii xisbigii Kulmiyaynu soo dhicinaynaa. Dagaal weyn baynu u gelaynaa. Soo maalinta ay raaci maysid mudaharaadka loo mudaharaadayo Kulmiye.
Waar. Haa.
Kulmiyaynu mudaharaadaynaa, waynu soo dhicinaynaa. Sidaa markaynu soo dhicinno, kaahna bartan ay fadhiyaysaa. Waxaan dirayaa afar ergo oo kala duwan. Afar ergo oo kala duwan ayaynu diraynaa. Kicinayaa Muuse Biixi Cabdi, Xilbiid Guuleed, Samatar, Sacad Muuse, Subeer Awal, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq bin Haashim bin Quraysh oo ay dhashay edadeen Cadar Qorsheel Abokor Muuse Asiili Ciida Gale. So ninkaasaynu markaa ergo fara badan u diray. Siyaasaddaa soo wadaan kuu sheegayaa. Mukhtaaro mid baa kaa hoos hadlaya miyudii kale. Markaa ergaan u dirayaa ergo ballaaran oo ka kooban Isxaaq Care, Ciidagale, Sacad Muuse, Arab. Waxaan leeyahay ninkii isaga ha soo kiciya oo fadhiga iga soo kiciya si uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa waxaan u hayaa codka Ceergaabo, Burco cadhaysan, Isxaaq, Ciidagale, codkii Subeer Waloo dhammaystiran, Cabdilaahi Darawal iyo Arab Gadabuursoo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Ciro ninka kursiga cidla ka qaadayana waa isaga. Laakiin iminka siyaasadda hogaamin maaye. Maalinta Kulmiye sidaa loo soo dhiciyo ayaan siyaasadda afoostada ugu weyn riixaya publicly, dal iyo dibad. Xataa xafladaanu qabanaynaa waaweyn. Muusow soo noqo, qarankaa kuu baahan. Odaygu waa inuu isquban maalin walba beerta ergo ugu diro. Maalin walba ergaan abaabulaan diraya, caaqilada Ciidagalaan u diraya, kuwa Abubakar Muusaan u diraya, kakalaan u diraya, soo kacbaan leh miyuudi yara galo. Markaa horta taasi waa tu garantiinon Cabdiraxmaan kursiga kaga tuuri karo. Gelinka hore waan kaga qaadi karaa. Gelinka horeba 9-ka subaxnimo Cabdiraxmaan waan kaga qaadaya. Waay ina Xaashina markaan ku xigsiino. Midna waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Wal inay sogolaadaan oo ina Xaashi la dhiso. Taasina waa gelin hore. Siyaasadaha gelinka horeana jecelay. Baasha haddii la isku rafto 11-ka la isla gaadho lama kala badinayo. Siyaasadda aan ka shaqeeyaana waxaan jeclay inay noqoto gelinka hore, 9 o'clock. Cirotaan kasoo shaqeeyey waxaa lagu kala baxay gelinkii hore, 8-dii subaxnimo waa lagu kala baxay. Laakiin siyaasad madhalaysa inaan iska seexdaa dhaanta. Haddaan ii muuqato siyaasaddu inay haddaa igu weydaan waa hadday jadwalku ii fadhiisan waayo. Laakiin haddaan arko jadwalku inuu fadhiisanayo, ma rajo dhigo. Dadka jadwalka inay fadhiisiyaan jecela xataa anigaaba ka mid a. Hadduu xataa fadhiisan waayo, kolba dhan ka fadhiisi, haddana jadwalka ku baadh, ereyalka ku baadh. Ilaa nabad sugid baanu 8 sanaa nabad sugid dhiganayay.
Ma fadhiisto jadwalka siyaasadeed, waan ku baadhaa. Marka Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa option. Optionna waxa weeye inaynu xanaftii doorashada dhisno oo ninka ina Xaashi cod kayrulxada Garxajiskeena cadhaysan iyo Habar Wal iyo Habar Jeclo aynu ninkaa jaanis siino. Waay, halkaas waa option. Option kalena waxa weeye haddii Muuse inagu dhaga adaygo, ile wuxuu yidhi idhab ilaa Fircauna inahu daqa waqul hal laka ilaa an tasaka, waxba lagama quusto. Marka hadda lamaba quusto oo aynu ku noqnoqon, laakiin haddii halkaa aynu qaanac kasoo istaagno inaan kaan abtiga u ahay, waxaynu ka wareegi mee nin kala kulmiyaa oo inaga iibsamayaa oo ama ah Cabdilaahi Darawa, inana waa doorkii Arab, waa markeedii u baneeya, waa Arab, waa markoodii, waa markoodii, ha loo baneeyo. Garxad soo mar baa fuusheen, laba jeer baa fuusheen, doorkii Cabdiraxmaan Tuur iyo doorkii Ciro, Arab ha loo baneeyo. Taa maxaynu ku helaynaa? Isxaaqoo mucaarida, Ciidagaloo mucaarida, Sacad Musoo mucaarida, magaalada Hargeysaan la wareegeynaa dhag, iyadoo waxaa la yidhaha Hargeysaawi. Marka ina Ciro ayaynu ku buuqaynaa, waa ka tuuraynaa. Ciidagalana ina Ciro ma ogolaa ka yaa. Taasina waa faji kale. Marka Ciro iyo ina Xaashi markay isla dhacaan, ciddii doonta markaa ha qaadato, laakiin Ciro yuu haystaa waxba. Markaynu Garxajiskii kasoo kaxayno majoritigiisii oo wada cadhaysan oo dee meel ay ka baxaan la Habara Walla Cabdillahi Darawal way dooranaysaa. Waay, ina Ciro wuu dhacayaa, ina Xaashina wuu dhacaya, Habar Jecluu la dhacaya. Taasna waa option kale. Haddaad fahantay, leeda mar walba codka lagu tartamaya waa ka Habar Awal oo dee banaanka yaalla. Ka Garxajis in yar buu fadhanaya odaygu, dadka kale way fadhan, laakiin majoritygana mucaarid baynu nahay. Taasina waa qodob. Intaasoo jaho aan siyaasadda u dhigay, qof kale Liibano waad ku sugto halkeedii baad wada dhigtay. Bal wan soo qora intaan isku fikirnaan weydiinayay baashana dadka weliba tuujiye rogrogo rogrogo baano ninkaas sidii looga tuuri lahaa kolba dhan baan kasoo wareegnaa. Hadda waad fahantay. Bal wan soo qora intaa aaminsanay siyaasadda. Intaasba way shaqaynaysaa. Wixii intaa dhaafsiisan eyga aygu dhalay disablekaabaa meesha sii fadhiyaya.
Arwaha waa saxanta, waa saxanta niyo.
Intaa wixii dhaafsiisan baan ku idhi Cabdi baa idin khuurinayo joogaya, isagaa soo noqonaya, meel looma socdo, isagaa iskale. Cabdi baa inoo khuurinaya oo inoo dhex fadhiyaya. Haddaynu intaa siyaasadood laga shaqayn waayo, Cabdi baa inoo imanaya. Isaaqoo markaa intaa middaa uga shiiniila kaalaya inaad Muuse musharax ka dhigtaan aynu Kulmiye keenno waa guul. Ina Cabdilaahi Darawal keentaana waa markay Arab nidhaahno waa guul aynu Ciro kaga qaadayno. Inay Habar Jeclay Habar Awal is ogolaadaanna waa guul aynu Ciro kaga qaadayno. Saddexdaa mid haddaa ii keeni weydaan, hadeer ay khasaarinina, masaajidkaan iska galay, labada baan ku tasbiixsado masaajidka. Waxay intaa dhaafsiisan doqonkana inoo fadhiyaya. Marka hadha waa ka cabanin, anigu masaajidkaan iska geliyey halka iskala soo dhacdaan. Waa runtayda, anigu maanta adduunna uma baahni, farsamana uma baahni, waxana waa iga hobiyey iyo afkoo layga falay. Haddaan iska fadhiisto halkaa doontaan iskala soo dhaca, halku doona markaa idinkala dhaxo. Saddexdaa mid, saddexdaa weji, weji uunii keenay Saaqow. Saddexdaa weji, weji uuniila kaalaya. Waa fahantay baan malaynaya. Saddexdaa haddaa mid ii keeni weydaan, de waynu isqabsanaynaa. Jawaabtaana beritolan idinka sugayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, xayaakumullah. Dadkiina waxaan u dejinayay dee inaan topigeena caawa halkaa inoogu dhammaaday. Dee malaa'igtu ha idin salaanto.
Xagga nebiga xamaanta u guro.
Xagee loo guranaya? Suuqii baa waar.
Maxaa tiri, Liban?
Odayga kaas hoos qaylinaya ma Isxaaq baa?
War waa gurigee, waxaan ku yidhi.
Aa.
Reerkan maaragtay Habar Jeclee madaxda maaragtay.
Aa.
Dee reerka wadigii sheegay abaal weyn bay nagu leeyihin, wadigii yidhi magaranaysa.
Aad afar jeer.
Reerkaas waa kuu dee laba jeer adigii ogaa inay laba jeer inoo
Inoo hiiliyeen reerkaas.
Haa, mar guddoomiye komishinka, mar xaggii kale wadigii ogaa. Horta reerku waa reer wacan ma garanaysa.
Gudoomiyihii komishanka iyo gudoomiyihii guurtida iyo gudoomiyihii iyo guddidii Habar Jeclo ee buurta iyo codkii afar jeer hiilisaa la yidhaa Habar Jeclo.
Waa
Reerkaas waa laandheer, abaal weyn bay nagu leeyihin. Laakiin de qolada Habar Yunis ma arkaya, inagoo Isxaaq iyo Ciidagala arkayne iyo Habar Yunis.
Ma Arkayaan iyagu beenta maaha.
Alla, Habar Yunis markay dharagto Ilaahay ma taqaano.
Waar.
Yaay, markay Habar Yunis sidaa kursiga danteeda markay fushato, Habar Yunis way indhabeeshaa dam.
Ma arkayaan. Indhabarnimay ku darsan.
Mayda way beeshaa, waa labada indhood bay beeshaa, qabtay ku odanaysaa.
Xaqiiqadaana sheegi karin sida kale waa caadi.
Ha Laakiin Isxaaq iyo Ciidagala waa u hayaa Habar Jeclo abaalkeedii.
Abaalka waynu haynaa, beenta maaha.
Alla, Habar Yunis mar allaala marka aad jarka kasoo tallaabisay dooxa kala tallowdo may ku odhanaysaa indhalii dhegelii ooliyaad ahayd walaal goormaad indha beesha. Marka Isxaaqna waxay ku odhanayaan wallahi Habar Jeclo abaal baynu haynaa, Ciidagalana waa odhanaya abaal baynu haynaa. Dee inagu inta hagaagsanay caqliga u labaynu naba sababtayna caasimadda u deganay bal nimanka.
Waar weyn gul aan reerka abaalka waynu haynaa niyow.
Abaal weyn baynu haynaa aan yarayn.
Ah.
Abaal aan yarayn bay reerkaasi noo galay waynu u haynaa.
Waynu haynaa, waynu haynaa.
Marwana waa qolama.
Soo dhawe, soo dhawnaar.
Waraa Muse Cabdalle mudaharaadaya oo xoolo dhaqatadii Muuse Cabdalle.
Waa Bakar.
Waan salaamay walaalayaal, walaaladayadii dhuxulayaasha ahaa ee caanadiiqda ahaa ee dhuxulayaasha ahaa ee maxaysatada ahaa ee walaa raashinka xaggee geyseen? Islaan yaroo baahan maydin jawaan ka soo siina halkan deriskaayoo halkaa degan dooxa agtiisa laba daasadood oo saliid USA da oo not for sale ma idin soo siin walaalayaal? Jawaan yaroo qabandi ama idinka soo saaray halkaa geyseen? Waa reerka inta qaranka loo doortay cidda fiiladaanuna cidda qabandida noqday iyo cidda saliidda noqday iyo cidda daqiiqda noqday.
Horta bariiskii la sheegaya xaggay geeyeen Liban?
Waar bariis waar qamanday ahayd walaalo, tawaan bixisay bariis Xamarji iyo Sacad Muuse kuwaasaa qaatay basmaatiga. Waar nimanka qabandi rartay.
Waxaan islahaaba abaaraha loo qaybinaya dadka
Waar waa laga qurxinay, waa laga qurxinay. Waxaa la yidhi car cidda tiraahda waa qamandi, qamandi bay cuneen. Hadday bariis halayd miciil baan qabi lahaa. Xamarji iyo Sacad Muuse waa ekaan lahayn beri ba Xamarji basmaati buu qaatay la yidhi. Waar dadkay waa ekaan lahayn. Muuse Cabdalle tallaa tacabkaybe nimankan 13 sano dhisay habeenkay kursiga ku fadhiisteen jawaan qamandi oo danyar loogu talagalay daldashay. Tallaahi.
Waxay soo dhigeen inin bakhaarkii la ooday Ramaax baa arkayay.
Haa, waa challenge-kii aniga iyo de laba roog gabdoonaba ka qayb galo imtixaan ay Qamar Suugaan iyo Liibaan. Marka Muse Cabdallow nagamaydaan xishoonin, maydaan xishoonin.
Wallahi inaan naga xishoon.
Anuma xishoonin walaalo, ma nimanka jawaan qamandiya ma nimanka jawaan qamandiya qaatay, ma nimanka daasad saliida qaatay, ma nimanka waxa weeye rufuc daqiiqa qaatay, ma nimanka daasad ay ku qorantay xaaraam an tabiic.
Madax xanuunkii dadkii ku riday iyo waxa
Waxaa ku qoran Muuse Cabdalla oo xaaraam an tabiic xaadi qasaacati sayd xaaraan weeyaan baa layidhi. Qasaacati sayd an tabiic, not for sale, this oil is not for sale baa layidhi. This qamandi is not for sale baa ku qornayd. Lama xishootaane af Carabi dib akhrin waaye, waa af Soomaaligii bay akhrin waaye. La ilmaha adeereel, maxaa qabandida idiin geeyey? Xadhigga ay xidheen waxay kaga daran ceebta iga daba keeneen la yidhi qabandi buu reerka xaday Liibaan watay. Bal imika haddii la idinku idhahda bal ka waranba qamandi ceebta Ceebta igaga daran iminka maalowta waa layla soo hadlaa, Sacad Muuse bay la soo hadlaa, reerkaad waday ma kuwa qabandida xadaya?
Subxaan Allah.
Markaasaa Hawiyihii la soo hadlaan, kuwaad waday ma kuwa daasada saliida xadayba?
Kasuu Daarood ila soo hadlaa, kuwaad waday ma kuwa daqiiqda waday? Qaaca qalbadaabay jabta. Tay igu dhigeen, tay badeen bay igaga daran. Allah ceeb weynaye Muse Cabdallow, laakiin dabe ceeb baad garanaysaa idaha daqadahay. Walaalay, haddaad daqiiqaha danyarta loogu talagalay xataan, maxaa laxooxda lacagteeda i weydiinayseen? Ilaa xisuu kay darteen saliidda iyo daqiiqdaasay ahayd. Maxaa laxooxda lacagteeda ii weydiiseen? Wixiiba haddaa soo xadeenay, marka horeba xaaraan ahayd. Ilaa lix midho laxooxna waa siiseen, saliidna waa ku darteen, anigu maba cuninoo waan ka kacaye. Maxaa laxooxda lacagteeda ii weydiinayseen go'da weyn?
Heen baa lagu daraa. Ma saliid bay kugu daraan? Inay heen ku daraan bay ahayd.
Saliid cad bay ku dareen, qaraxo saasoo say guriga 120 laana soo dhiib.
Ruuxu kaama xishoon. Ruuxu maxaa niyo.
120 laanana soo dhiib bay yidhahdeen nimankaas laandheera weeye. Allah Muse Cabdalle. Laakiin iminka haddaan qofkii ku dhaa Muse Cabdalle, aan intaan saa u egaan dhaqaaqa saanaa, bismillaahi raxmaan, Muse Cabdallah, Muse Cabdallah, Muse Cabdallah, ilaa meelo Muse Cabdalla joogaana joojin xanuun. Muse Cabdallana walaal dalkoo dhan buu hayaaba, qamandidii buu hayaa, daqiiqdii buu hayaa, saliiddii buu hayaa. Nimanku soo ku xaday daasada saliida, cidda fiilada la yidhi, cidda qamandida, cidda raashinka la yidhaa.
Way dhahdaan imika.
Ala cidda raashinka la yidhaa, war cidda raashinka la yidhaa, cidda qamandida la yidhaa. Imanka waa tii laga bedelay magaca, cidda raashinka la yidhi.
Haa.
Yaa.
Sheekha soo dhaweey.
Oo qolama.
Kamuud gale, amuud ka soo bax.
War waan ka baxay lejanow, muxuu ahaa niyo kanisoo kii meelaha ka soo caytimi jiray ma Liibaan Alcadaala mise waan qaldanay?
Muuse Cabdalle iyo xanaaqsane waa isagii adeer. Waliba iminkana adigii awowgaa buu weliba ku darayaa, socoro u soco. Marka Muse Cabdalle waa ku xanaaqsan yihiin, way xanaaqeen, dhiikar baa ku dhuftay. Ana dadka sida dhiikarka loogu rido weliba saan u aqaana, xariif baana. Qolada Habar Walba berigii iga xanaaqi jirta, oran jirta liba dhiikar baad nagu ridaayo madaxa dhiikarkaana.
Ilaahay sahiidka loo gaarsiiyo uu ku baray dadkaniyo.
Laa gaab yaroo dhuxul haysatay korka dhinaado. Laakiin qolada Habar Wal dulqaad bay lahayd. Kuwani waa bilaa dulqaad.
Magaal waar.
War qoladaas wada dulqaad bay ahayd kuwan.
Laba reer Laba reer Naga badiyey.
Kuwan hiidkaaba gaadhaya.
Hay.
Kuwan hiidkaaba gaadhayo qacqacqacayaay. Muse Cabdalle ku leeyahay raashin bay xadeen, inta waa xadee. Muse Cabdalle ku leeyahay laangaab waatii waanima ninka nagu yidhi dhuxulaysato waatiin dhuxulaysataati.
Laba reer Waa dhuxushi loo ceeb maaha caaniyo waxaan ku idhi ninaan caaniyo dhuxul shidan nin maahe.
Daba iyagaa ka xanaaqa waa dacaayad.
Waa run.
Iyagaa ka xanaaqa dee.
Laakiin dee laba reer baa naga reer magaalsan Liibaanow.
Hee.
Habar Jecla iyo Sacad Muuse.
Habar Jeclo waa Badawe iyo Ciise Musabee, qolada Sacad Muuse waa dhikar ma qaadana, ma xanaaqaan, dacaayadda kama xanaaqaan. Habar Jeclada fidhiqa dhiiggaa ku wareegaysa, fidhiqa dhiiggaa ku wareegaysa ayaa qaylinaysa.
Habar Jeclo. Hayo cirana say doonayaan kama hayaan soo maaha.
War waa lagu wada khasaara, cidma ma doonayso. Waraad baan ku salaamaya mujaahid, adiga iyo dadweynahaba dhawaan dadweynaha dhegeysto dhan waan salaamaya. Barnaamijku dhamaaday.
Waay iska.
Caadiga gabadha igala hadlaysa waa.